Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qoondooyinkii ama miisaan sanadeedkii dowlad goboleedyada dalka si toosa u soo saartay. Welibana waxaa ka dhex muuqda dowlad goboleedka cusub ee dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn hadalle maawadeena si toosa ayaa loogu daray miisaaniyadda ay qaadan jireen maamul goboleedada dalka, ayaa iyaduna waxaa qayb ka noqonaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal xogtii u dambeysay iyo sida loogu dhawaaqay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa isaguna u soo jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, welibana hanjabaad ayuu isaguna social mediaha u soo mariyey. Waxaan rabaa inaan xogta iyo dagaalka ka dhex taagan iyo sida la isu ballansanayo maalinta mudaharaadka inaan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimateen Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday miisaaniyadda ama qoondooyinkii la siin jiray dowlad goboleedyada dalka. Waa dhammaantoodii, waa lixda dowlad goboleed ee hadda dalku u leeyahay. Marka lagu daro dowladda federaalkana toddoba ayay noqonaysaa. Waa iska dowlad goboleed ee dowladda gobolka Banaadir waa iska maamul wey. Toddoba ayay noqonaysaa. Halkee lagu arkay hal dal oo toddoba madaxweyne leh? Waynu usoo laaban doonaaye, aynu ku soconno. Ugu dambeyn lacagihii bajadyadii ayaa lasoo bandhigay, welibana waxaa ka dhex muuqanaysa dowladda Waqooyi Bari. Haddaba bal aan idinla wadaago xogta, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Qoondada maaliyadeed ee federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah loogu daray dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ayaa si rasmi ah u saxeexay heshiiska kumeel gaarka ah ee kala wareejinta maaliyadda. Heshiiskan wuxuu caddaynayaa in dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay noqdeen faa'iidaystayaal siman, iyadoo aan dib loo eegin tallaabooyin hore ee kala dabashada. Lixdan dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kala ah: lamber 1, Puntland State of Somalia; lamber 2, Jubbaland State of Somalia; lamber 3, South West State of Somalia; lamber 4, Galmudug State of Somalia; lamber 5, Hirshabeelle State of Somalia iyo weliba lamber 6 oo ah North West State of Somalia oo ah dowladda Waqooyi Bari. Lamber 7 oo ah Banaadir iyaduna way ku jirtaa. Dowlad goboleedyada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray heshiiska qaybinta dhaqaalaha ee ay dowladda federaalka Soomaaliya siiso dowlad goboleedada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, kadib dadaalo isdaba joog ah oo uu hormood uu ka ahaa wasiirka maaliyadda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiraxmaan Qani Hiirad. Mudane Cabdiqani Hiirad ayaa si weyn loogu ammaanay dadaalkiisa joogtada ah ee ku salaysan wadahadal, isfaham iyo weliba difaac sharciyeed, kaas oo horseeday in la aqoonsado oo la siiyo xuquuqda maaliyadeed ee maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay. Waxaan filayaa intaas inaad ila fahanteen. Macnaha waa la wada fadhiistay, waa la wada heshiiyey, qondo siman oo cadaalada.
Ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa ka dhex muuqanaysa lamber 6, idinka oo fiirinaya, waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kala hore kuma aysan jirin, meelaha kale ayaa xaqeeda waxeeda lagu kala goosan jiray, bal iskaba daaye, waxaa loo raacin jiray halkaas iyo maamulka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa bajetkeeda iyo waxeeda reer Sool waxaa la siin jiray halkaas iyo maamulka Somaliland. Maantase xaqooda way soo dhacsadeen. Waxaase ammaantaas iyo mudnaantaas oo dhan leh wasiirka maaliyadda dowladda Waqooyi Bari, kaas oo geed dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexaba u fulay sidii liiska loogu dari lahaa oo ay uga soo dhex muuqan lahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn liiska ayaa si toosa loogu daray, dhammaantoodna way wada saxeexeen, dhammaantoodna waa la wada saxeexay. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Horey waan idinku sheegay inay tani si toosa u tagtay, welibana u dhaqaaqday. Xogteennii shalayto bal dib u raaca muuqaaladayda. Inaad iska socotaan oo aad iska daawataan ma aha, waa in aad wax ka faa'iidaan. Bal muuqaaladeedii hore dib u raaca aan xogaha oo dhan idinkula wadaagi jirin. Maantase waxa aynu maranaa in gebi ahaanba miisaaniyaddii iyo bajadyadii iyo wixii ay sugasay in muddo ah dowladda Waqooyi Bari maanta si toosa loo ansixiyey. Wasiirka maaliyadda iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo wada jooga la isku raacay in si cadaalada loo wada qaybiyo. Waxaa ku jirta dowladda Waqooyi Bari gobolka Banaadir ayaa 7 ku noqonaya, sababtoo ah halkan waxaa ka muuqanaya 7 ka muuqanaya, waa wada stateka daranta: Faadumo State, Leyle State, Aamina State, Sacdiye State, Ayaan State, Khadiija State, dhammaantood waa wada state. Halkee lagu arkay dal yar oo faqiira oo aan warshado lahayn, aan beera lahayn, wax soo saar aan lahayn, aan dhulkiisa iyo khayraadkiisa laga qariyey, aan ka faa'iidaysan, oo haddana 7 madaxweyne leh? 7 madaxweyne ayuu leeyahay. Markaasaa haddana dhuunta la isku wada dhigan yahay. Haddaba waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahanay. Bal wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Xogteenna ugu muhiimsanna waa xogtan weeye: wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi, si wacan baad u wada garanaysaan, muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray.
Waa tahay, kani waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Laakiinse qofka aan aqoonin inuu yahay ninkani wasiir, welibana uu joogo halbowlayaasha xukuumad marka la yidhaahdo ama xilal dowladeed laga qabto kuwa ugu sarreeya, welibana ugu saameynta badan ayuu hayaa, qofka aan aqoonin isma dhahayo, sababtoo ah hadalladiisa, qaabkuu hadlayo, jees jeeska, kibirka iyo weliba hanjabaadda ka baxasa. Dadkaas ayaa dalka iyo shacabkaba xelu haya. Sidii gabdhihii foodleyda ahaa ayaa marba meeg laysu qaadanaya. Siyaasiyiintuna way soo hanjabayaan, kuwanina way soo hanjabayaan. Bal siyaasiyiinta iyaga la garanyay wax xila oo ay hayaan ama weji ay ka leeyihiin ma leh. Iyaga laftigooda waxaa u cad kursigaas iyo xukunkaas ayay rabaan. Laakiin balkan xukunkii ku fadhiya, balkan xilkii haya, la doonayo inuu is ururiyo, marka uu hadlayana hadallo macquula oo siyaasisan oo dadka ka gadmaya inuu ku hadlo, laakiin ma aha inuu cantarabaqash iyo wax uu raba meeg sidii TikToki oo kale uu meeg qaato. Ninka sidaa u hadlaya gaashaandhigu jooga, waxa uu ku hadlayana waad maqlasa, wuuba xiiqsan yahay. Macnaha marka aad fiirisid wejigiisa iyo body languagekiisa iyo hadalkiisa, waxaad ka dareemaysaa xiiqitaan ayaa ku jira. Xiiqitaankaas maxaa keenaya? Waa cadho iyo ciil haya ayaa keenaya. Waad aragteen qofka marka uu ordayo uuna hadlayo, waad dareemaysaa inuu hadalkiisu u yaro go'go'aya. Marka uu xanaaqsan yahayna waa dareemaysaanoo sidii qof maanta oo dhan la caydhsanayay hadalkiisu isaguna Wuu googo'aya, sababtoo ah pressureka dhiiggiisa ayaa kacsan, maskaxdii ayaa si xawli ah, speed xawli ah ku shaqaynaysa. Marka waxaad ka dareemaysaa cadho inay hayso. Waaba laysballansaday, maalinta banaanbaxa ayay inoo tahay ayaa la yidhi. Ciddii cid kale wax ka qaadi kartaay waa inoo maalinkaas, walowba Fiqi uu faray inaysan wax huba aysan qaadan karin. Bal yaa ka yeelaya? Meeshu waa Muqdisho ee ma aha Maka. Maka haddii ay ahaan lahayd la garaya, laakiin waa Muqdisho. Cidna cid ugu soo gaban mayso, cid ka yeelaysa male. Hubka iska dhiga, waa nabadgelye. Haddii ay tahay nabadgelyo, Godka Jilacow see lagu galay? Godka Jilacow see loo galay? Haddii ay tahay nabadgelyo oo ay leeyihiin madaxdu iska dhiga hubka, see lagu galay? Haddii ay tahay amni oo ay mucaaradku ay dhigayaan hubka iyo istaafka, iyaguna ha dhigaan, sababtoo ah kuwaniba shalayto xilka way hayeen, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ayaa maraya. Iyaguna ha dhigaan hubka, keligood ha socdaan, markaas ayaa si toosa loo aaminaya. Haddaba inagu taarabuunkaynu fadhinaa, daawadayaal baynu nahay, sababtoo ah hadalkeenna, ficilkeenna wax aynu ka qaban karno male. Meesha niman jeebab waaweyn, niman dadka shacabka dhiigoodii miirtay, cashuurtoodii cunay ayaa meesha isku haysta. Inagu daawadayaal baynu nahay, korkaas baynu ka eegi doonaa. Waxaanu leenahay Allow kii roon reerka u reeb. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.